والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray Suuratu Zumar, waa kii nabiga la faray calayhi salaatu wasalaam iyo qof kasta oo mu'min ah warkiisa inuu caddaysto. Ya qul waxaa tidhaahdaa Allah alloo keliya baan acbudo, aan hoggaansamaya, mukhlisan, iyadoo weliba markaan u hoggaansamaya aan kii u saafi yeelay lahu isaga diini, ya xukunkayga iyo adeecitaankayga qaadashadayda sidaan u gaar yeelaya. Idinkiisa idinma keli ahaa facbudu maa shi'tum min duuni, waxaa la waxaad doontaan ya oo alla sukadaysa caabuda. Ma aha haddaa rabtaan caabuda, maaha, waa goodi. Qul waxaa ku tidhaahdaa, waata inay goodi tahay tana caddaynaysa, ina alkhaasiriina kuwa hoogay ee khasaare tacab khasaaray, aladiina kuway khasiruu khasaaray anfusahum naftooda wa ahliihim ya iyo dadkoodii ehelkoodii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Alaa hooy, meesha soo fiiriya, waa erey oo qofka lagu baraarujiyo wey, qofka lagu baraarujiyo. Alaa hooy, meeshan soo fiiriya, haddaad rabtaan khasaare xaqiiqadiisa waa daalika kaas in naar la muto oo la khasaaro aakhiro, huwa isagunba ah alkhusraanu khasaarada almubiin acad. Ma garat? Adduunkan inta la joogo hadduu qofka xooluhu ka lumaan, hadday diintiisa u nabad qabto, waa fayowya. Hadday jiro ku dhacdo, hadday dhib un ya waxaasoo dhanba waa qarso marka la fiiriyo dhibka aakhiro. Marka khasaaro waa uun taas in naar la muto. Markaasu Alla wuxuu inoo sheegayaa hoogii ba ay ku nool yihiin. Lahum waxay leeyihiin min fawqihim, korkooda waxay ku leeyihiin dulalun hoosas iyo harar oo min annaari naara ya ma garat. Wa min taxtihim hoostoodana waxay leeyihiin dulalun hoosas oo dabkii baa shidmaya. Dabkaas ka ka korreeya markii loo fiiriyo waxaa ka muuqanaya hoos kii ka horreeya hooskiisii. Dabkaas hooskiisa wuxuu ka muuqanayaa dabka kasii hooseeya. Marka waa dabab iska saarsaaran. Hoosana sidoo kale wey, wa min taxtihim dulal. Daalika hooggaa iyo ba'aas iyo naartaas ayuu yukhawifu Allahu, Alla ku cabsi gelinayaa bihi isaguba cibaada addoommadiisa, oo leeyahay addoommadaydiiow, cadaabta uma adkaysan kartaan, haddaba iska jira. Cadaabtaasu Alle yaa uu faraya addoommadiisa inay ka cabsadaan. Ee yaa cibaadi, addoommadayda, fattaquuna, iska hejira, ha isku kay taagina. Rabbinimada xaqa idinku leeyahay ii aqoonsada, ilaahnimadana xaqa idinku leeyahay ii aqoonsada, cid kale oo makhluuqaadkayga hayla siinina, nolosha taladeeda iyo xukunkeeda keliya ii aqoonsada, cid kale uma ictiraafi kartaan. Baryada iyo baahitiridda addoommada cidda keliya iskale waa aniga, cid kale hayla siinina. Yaa cibaadii fattaquun, iska kay jira way cadaabteeda ka gaashaanta. Markii dadkaa khasaare la sheegay ba Alla wuxuu ka warramayaa dadka liibaanay. Ya waaladiina kuwa ijtanabuu daaquuta, ijtanabuu ka fogaaday adaaquuta daaquutka, oo say uga fogaadeen an yacbuduuha, inay u hoggaansamaan. Ya wa anaabuu u soo jihaystay, soo qaabilay ilallahi Alle. Daaquut in la addoon loo noqdo intay diideen oo ka fogaadeen baa Alle keli ah ay u go-een oo ilaahnimada siiyeen.
Leedahay bayaaninaya aayado badan, aayaddana ka mid ah. Waaladiina kuwa lama dhihin waladiina qaaluu laa ilaha illa Allah, waxaa la yidhi waaladiina kuwa ijtanabuu ka fogaaday addaaquuta daaquutka, oo see uga fogaadeen? An yacbuduuha, inay u hoggaansamaan, addoommo u noqdaan. Oo markay daaquut xarkaha u jareen oo yidhaahdeen kuma ogolin kumana aqoonsanin, yaa wa anaabu u soo jihaystay ilallahi alle, oo wixii ay daaquudka u diideen Allah bay ula soo jihaysteen oo ahaa addoonnimada. Daaquudka u baahan marka maxaa loo jeedaa? Aayado badan oo qur-aanka Ilaahay ka mid ah baa ereyga daaquud macnihiis kusoo arooray ama lafdiga daaquud kusoo arooray. Waxaa ka mid ah aayad ku jirta Suurat Albaqara, aayad kursi aayad ka dambaysa, Alla leeyahay: waman yakfur bidaaquuti, daaquut ninkii diida oo yidhaahdo kuma aqoonsani kumana ogoli, rabbinimo kuma ictiraafsani, ilaahnimo maku marnaba ku siin maayo, in lagu baryo, in laga xukun qaato ma aqoonsani, daaquut buu diiday. Wa yu'min billaah, markaasaa wixii uu daaquudka u diiday oo rabbinimada iyo ilaahnimada iyo in la baryo, in laga xukun qaato, ayuu Alla u qiray. Macna saas wey, waa inay ku caddahay macnaha laa ilaha illa Allah. Magarat waman qofkii yakfur bidaaquuti wa yu'min billaah faqad istamsaka, faqad hubaale istamsaka, wuxuu ku dadaalay inuu qabsado oo si fiican u qabsado bilcurwati alwufqaa, surgintii kalsoonida badnayd. Surgin waa xariga lasoo laalaadiyo, surginta la qabsado. Marka surgintii lasoo laalaadiyey ee markii la qabsado kalsoonida badnayd inay xarko waxaa jira inta lasoo laalaabanayo qabso kula go'aya, yaa may middan kalsoonida dadkaa lagu qaba inay kula go'ayn. Alcurwatu lwufqaa, surgintii kalsoonida badnayd, lanfisaama laha, go'itaan male. Alcurwatu lwufqaa hiya laa ilaha illa Allah. Ya marka qofka laa ilaha illa Allah qabsaday waa kee? Aayadda caddaysay. Daaquud buu ku kufriyey, Allahna wuu aqoonsaday. Daaquud marka maxay tahay? Ya daaquudka u baahan marka in la fahmo. Daaquudku waxay ka soo jeedaa ereyga daqa, xadkiisii buu dhaafay daqa, oo Suuratulxaaqaan kusoo maray: innaa lamaa daqa almaau xamalnaakum fi ljaariya. Soo maha? Biyihii cirka ka yimid ku dhul ka soo butaacay xadkii bay dhaafeen. Marka biyihii xadkoodii ay dhaafeen oo xataa heer ay gaareen buuraha inay qariyaan, xamalnaakum fi ljaariya. Marka daqa waa xadkii oo uu dhaafo shayga. Marka ismu faacilkiisa ama qofka duqyaanka samaynaya waxaa la dhahaa daaqi, kii qooqaya xadkiisii dhaafay. Marka xadkiisu intuu dhaafo ay xaddaaf noqotona waxaa la dhahaa daaquut. Ya waa kii xaddaaf xad dhaaftay wey. Ya waayo marka addoonka waxaa loo abuuray inuu Alla addoon u noqdo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinni insa waan abuurtay, ujeeddo kale uma abuurin, inay aniga addoommo ii noqdaan, ii hoggaansanaadaan. Hoggaansankii marka uu qofka ka madax taago oo yidhaah Alla u hoggaansami maayo, waa daaqi. Yaa daqa, xadkii addoonnimada waa ka tillaabsaday. Heer kalaa jira oo kasii khatarsan oo ah inuu yidhaahdo: dad yahow, anigaa rabbi idin ah, meesha alla rabbi aad ka dhigan lahaydeen anaa rabbi idin ah, anaa ilaah idin ah. Soo Fircoon labada ere Ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ilaah aniga ahayn idinma aqoonsanin, maana yeelan kartaan. Macnaha waxa weeyaan addoonnimada alluu diiday, wuxuu ku sii darsaday inuu yidhaahdo addoommada aniga addoomma ii noqdaan, oo macnaha xaqi Ilaahay buu sheegtay. Waa daaquut. Marka xadkii addoonnimada intuu dhaafay sii xad dhaafay haddana. Qof kasta oo yidhaahda aadanaha, anaa rabbigiina, anaa ilaahiina, anaa sharci iyo xeer iyo qaanuun idiin dejin sida aan doonayo. Fircoon muxuu yidhi? Waan soo marray suuratu Kaafir, maa uriikum ilaa maa araa, soo maha? Ha, sida aniga ii muuqateen ra'yeynayo unbaan idin arkaa, tala kala ma yeelan kartaan. Ya ciddii saa sheegata waa daaquut. Ma garat? Cid kasta oo diintaa waxaan ahayn wax ku xukumaysa, wuxuu wax ku xukumayaa naftiisu waxay jeceshahay oo lagu magacaabay xeer iyo qaynuun iyo dastuur iyo nidaam nololeed lagu magacaabay. Ya ma garat? Waxaas cidda wadata waa daaquut. Suuratu Nisaa baa aayad ku jirtaa, nin mu'min munaafiq ah iyo nin yahuudi ah baa arrin isku qabsaday, arrin bay isku qabsadeen. Kan yahuudiga wuxuu og yahay nebiga calay sala slam caadilnimadiisa, markaasuu yidhi aynu kala baxno, haye Maxamed inoo geey calayhi salaatu salaam. Kii munaafiq ah oo laqdabada watay wuxuu og yahay arrinta xagga hadday inay tagtay inay fashilmi. Markaasuu yidhi may, ugaasyada yuhuudda ka mida oo Kacab ibn Ashraf la odhan jiray buu yidhi maya, Kacb in aadisi, Kacab baynu aadayna. Ninkan wuxuu leeyahay rasuulka Ilahi baa aadayna yahuudiga. Kan munaafiqan wuxuu leeyahay may, Kacab aan aadin, isagaan arrinta nabadna kala bixin. Aayadaha soo degay la tilmaamayo ya dhaqankooda dadka ayaga leeyahay, alam tara, miyaadan ogeyn oodan arag, waa wax lala yaabee, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya, way sheeg maa xaqiiqada. Soo lama yidhahdo hebel reer hebel buu sheegtaa, soo lama yidhahdo waa sheegad, macnaha waxa weeyaan xaqiiqa ma aha. Yazcumuuna sheeganahaya, maxay sheeganayaan? Annahum iyagu aamanuu inay ictiraafeen oo in la raac ay xaq tahay ya bimaa unzila ilayka, kitaabka adiga lagu soo dejiyo qur-aanka, wamaa unzila min qablika, wixii ad hortaa lagu la soo dejiyay kutubta hore, iyagoo saa sheeganaya, yuriiduuna iyagaa doonayaba, ya waxa la khasbay ma aha, iyagaaba doonaya. Maxay doonayaan? An yataxaakamuu inay u xukun tagaan ilaa daaquuti, daaquut waa Kacb ibn Ashraf wey, inay daaquut u xukun tagaan bay doonayaan. Aayadda waxay caddaynaysaa marka daaquutka cidda loo jeeda inay tahay cid kasta oo taxkum bigayri maa anzala Allah, qaynuun iyo xeerka dhigta loo raacayo. Ma garat? Marka waa daaquut. Aayadda suuratulbaqara marka waxay leedahay qofkii daaquut yidhaahda ma aqoonsani diintan maxaa loo soo dejiyey? Ya wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, suuratu Ambiyaa, suubanow hortaa rasuul ma aanan soo dirin ilaa haddaanu soo diro nuuxii ilayhi, waxaan u waxyoonayn annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, aniga maha cid kaloo ilaahnimo xaqule ma jirto, addoomma i noqda. Rususha dhan barnaamijkaasi wateen. Ma garat? Waa saas. Marka haadii macnaha laa ilaha illa waa taa. Cidda allaha keyrkii ka xukun qaatay maxaa la yidhi? Yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut waqad umiruu an yakfuruu bihi, iyadoo weliba la faray in ay ku gacan seeraan oo diidaan oo yidhaahdaan idinma aqoonsanin, iyagoo la yidhi ya baa haddana ay aadahayaan. Ya aayaadkaas nolosha maanta jirta saar. Suuratunaxl aayad baa ku jirta caddaynaysa laa ilaaha ila Allah, sida suuratu Ambiya aayad kusoo aroortay hadda akrinayna, rususha dhanba in arrintaa loo soo dhiibay.
Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula. Walaqad hubaale bacatnaa waanu soo bixinay, fii kulli ummatin ummad kastaba, rasuulan rasuul baan kasoo dhex saaray. Maxaa loo soo diray? Barnaamijku watay muxuu ahaa? An icbudu Allah, Alla hoggaansama, Alla addoomuu noqda, keligii xukunkii talada u dhiiba, wajtanibu daaquuta, daaquutkana ka fogaada. Daaquutka see looga fogaanay? Qaabka looga fogaanayo waa aayadda suuratu Zumar baa caddaynaysa. Ka fogaanshaheedu waa maxay? An yacbuduuha. Ya saxaabada iyo Abujahal markay wada joogeen, ma garat, ma dhihin yani waxaa weeye Abujahal magaaladu jooga ma joogayno. Ka fogaanshaha la sheegaya waa maxay? Waa ka fogaanshaha in laga xukun qaato oo loo hogaansamo, addoon loo noqdo, taas wey. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Marka daaquutkaas wey, ma fahamti? Laakiin shaygu haddii qofku intuu ku dhasho ku ciroobo, yar iyo weliba bulshadaas shaygaas la arki jiray baa waxaa saasaan arki jiray, saasaanu maqli jiray, saasay ahaan jirtay. Ya meeshaan kitaab Ilahay baa yahay, saasay ahaan jirtay iyo waxaa lama sheegi jiray sheeko wey. Ma garata? Haddii gaalada Talyaani Ingiriis ay dastuur u sameeyeen Soomaaliya, ya oo la yidhi diinta aan u ogolaano dadka inay tukadaan oo qur-aankooda akhristaan, laakiin nolosha xukunkeeda wax iska leh ya shacabka, macnaa waa maxay? Waa wax dadka caqliga looga xadaba. Dastuurada waxay qorayaan xukunka Alla iskama lehee, dadweynaha iskale, ciday doortaan oo xukunka dejisa ayaa la raacay. Ma garat? Waxay xalaaleeyaan waa xaaraan, waxay yidhahdaan xaaraan weeye waa xaaraan. Ya waxay yidhahdaan xaaraan weeye waa xaaraan. Yacni sharcigay dejiyaan baa sharciga la raacaya ay tahay. Dowladda iyo awoodda qaran dhanba waxay u taagan tahay ilaalinta sharcigaas. Ma garat? Tii baa lagu weynaaday, indhaha lagu kala qaaday. Ya lamaba dhihinba war sidan maxay tahay, sida qur-aanku sheegayo iyo sida nolosha ka muuqata ismaba lehee, waa sidee? Laisma weydiininba. Hada qur-aanka akriso, ajarna ka raadso, kafa, intaasa kuu filan. Ya laakiin nolol kale looma ogola. Azinaa waa xalaal, sharciga inuu bini aadam dejiye waa xalaal. Waxa aala xarimay in bini aadam uu sharci dejinta faraha la galo dhanba wax ka soo qaad male agtooda, saas wey. Khamrada waa xalaal, daroogooyinku waxba dhib ma laha haddii dadka khiyaarkooda u haystaan. Xatooyada ma fiicna, qofkii waxa lahaa xoogaa kii waxa laga xaday waa iska cafiyey, waa la iska cafin. Haddii kale 2 bilood baa lagu xukumayaa. Kaas gaari soo xaday waa la xukumaya 2 bilood, waaba laga badan 2 sana lagu xukumayaa. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiihimaa, sheekadooda ma taalo. Ya marka adiga rumaysan aada xukunka qabato, marka adigu fulin, macnaha luqada rasmigaa saas waa. Markaasaa kii yaraana ku weynaaday oo indhaha ku kala qaaday, kii weynaaday oo ku ciroobay, yaa aan bal isweydiininba. Mu'min ma rabta haa? Ma doonaysaa mu'min xaqiiqi inaad noqota haa? Tilmaanta laga hayo daaquut inaad aqoonsato jiritaankiisa, daaquut xukunkiisa inaad ictiraafto, ka fogow. Bini aadamkana kaa yeelin. Dhulkan anaa boqorka ah. Haye, boqor inaad ka tahay waa ku aqoonsanahay kow, laakiin keligaa ma ahe, hebelna wuu yahay, ogo waan u aqoonsanahay. Muxuu ku dhihi? Labo, ama iisoo go ama isaga u go. Dowlad cad saas maaha. Marka cad saas wey, ama iisoo go oo Bini aadamkaan ogolayn xaq uu isa siiyey usan lahayn in lala wadaago. Ka warran Alle? Xaaraam. Waa ka marka waaladiina kuwa ijtanabuu ka fogaaday addaaquuta daaquudka, say uga fogaadeen an yacbuduuha inay caabudaan. Markay ka fogaadeen, ya ma aha inuu yidhaha hebel hebel raaci maayo haye, laakiin saan aniga rabo iyo hawadayda nafsiga say jeceshaan u noolaan may may. Xaggee buu jahaystay talada ka qaadasho iyo xukun qaadasho iyo baryo iyo xaggee buu la aaday? Wa anaabu ila Allahi, Alle xaggiisa u jihaystay. Yidhi Ilaahayow, adaan xaggaagu soo aaday, adi keligaa baan ku baryi, keligaabaa xukunka inaad leedahan u aqoonsanahay, keligaa baan kaa xukun qaadan. Wax allaale wixii kaa soo haray in la baryo waa xaqdarro, wixii cid kastoo adiga ahayn in laga sharci qaato xeer iyo qawaaniin dejiyaan la raaco waa xaqdarro. Ya Ilahay bisaa ugu jihaystay. Ilahay marka qalbigaaga waa daalacanaya meeshay arrinta kuu joogto, meeshay arrinta kuu joogto wuu daalacan, wuu arki. Ninaan isku qabiil baa meel fiican helay oo ku farxaysaa, o waxa Ilahay ka cadhooda ku farxay, saas waa. Hebel baa wasiir hebel laga dhigay oo waa ku farxayaa. Ya yani wax allaale waxa Alla ka cadhooda waa inaad tidhahdaa Ilaahayo markhaatiga u banaanka ka joogaa. Wa anaabu ila Allahi lahum iyagu unbaa leh albushraa, bishaaro iyagu unbaa iskale. Saa darteed marka waxa weeyaan waa dadka ahlu iimaanka wey, dadka qiray laa ilaha illa Allah, waa sidaas wey. Laakiin laa ilaaha illa Allah oo macnihii ku jiray laga bixiyey oo macnihii lafdigii oo keliya qalalan isaga dhawaaq, munaafiqiinta way samayn jireen. Kaanuu yaquuluuna laa ilaha illa Allah, ya nebiga way la noolaayeen calayhi salaatu wasalaam, way la tukan jireen, ya ma garatay, waxaa weeyaan bulshaday ka tirsanaayeen. Haddana maxaa la yidhi? Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Munaafiqiintu naarta dabaqa u hooseeya ayay gelayaan oo ku jiraan, oo laa ilaaha illa Allah bay leeyihiin. Laa ilaaha ila Allah oo qarfoof keli ah la asmici maayo, qarfoof keliya la asmici maayo. Macnahay xambaarsan tahay fahm qaado, sidaa ha lagaaga helo. Lahum lbushraa, iyagoo keliya iskale bishaaro. Markaasuu Alla leeyahay fabashir u bishaaree cibaadii addoommadayda, addoommadayda u bishaare ayaan badana. Nin janno Ilaah loo ballan qaaday ayaan badana. Nin la yidhi naar waad ka nabad gashay, janno abadaad heshay, nasiib badana, u bishaaree farax iyo raynrayn, yaa ma garat, ha kugu taagnaato. Faraxaas wuxuu ku halmaansiinayaa ya culaysyada iyo dhibabka kaaga imanaya kuwa aan ogolayn in Alla keliya laga dhigto faraxaas. Fabashir cibaadii, addoommadayda u bishaare. Addoommada dhaqankay leeyihiin waa maxay? Aladiina kuwa wey yastamicuuna dhegaysanaya alqawla hadalka, qowlka waxaa loo jeedaa qur-aanka, qur-aankay dhegaysanayaan, qur-aankay dhegaysanayaan. Fayattabicuuna waa raacayaan axsanahu kiisa ugu wanaagsan bay raacayaan. Dadka bishaarada leh waa dadka qur-aanka dhegaysta, maqla lama dhihin. Qofka mu'minka ah kalaam rabbilcaalamiin waxaa la doonay macnaha lagu hadlayo inuu dhegaysto, dhuuxo, ya macnaha ku jira uu la baxo oo uu qaato, saasaa laga doonaya. Ma garat? Suuratu Acraaf aakhirkeeda ayuu Ilaahay ku tilmaamayay ya yani qur-aanka aladiina yastamicuuna alqawla, waxaan u jeedaa aayaddii suuratu Acraaf aakhirkeeda.
Aakhir yani Qur-aanka dhegaysta ya oo raaca, dhegaysta oo raaca. Saa darteed marka waxaa weeyaan Qur-aanka waa in macnihiisa ya aada dhegaysato, aada dhuuxdo, sidaa ay tahay u raacdo. Wax kaloo raaci karta male. Adduunka arrin kasta mabaadidaa laga haystaa, fikradaa laga haystaa, sida Qur-aanka sheegay oo keliya rabaa ina qaadato. Wixii khilaafsan qashin qubka ku rid, qashin qubka ku rid wixii khilaafsan aayad. Bal musxafka intaa le ka waran arrimaha la rabo in la rumeeyo ee uu faahfaahiye kala dhigdhigay farabadnidooda, bal ka waran. Ya waa waxa adduunka mabaadii toddobada qaarad isuma cid kasta waxa ay rumaysan tahay ee beenta iyo baatilka ah wax khilaafsan ayuu Qur-aankan xambaarsan yahay. Qur-aankani wuxuu burburinayaa, baabi'inayaa hoohaada iyo waxkama jiraanka adduunka dadka madaxa looga shubay ee baatilka ah ayuu burburinayaa. Saa darteed marka waxaa weeyaan ujeeddada Qur-aanka laga leeyahay waa maxay? Waa in macnihiisa intaad fahamto uu ku galo ya sida wax kuu tusayo aad u aragto, sida wax kuu tusayo aad u aragto. Marka aladiina kuwa wey yastamicuuna dhegaysanaya alqawla qowlka oo Qur-aanka ah ya markay dhegaystaan fayattabicuuna raacaya ya axsanahu kiisa wanaagga badan. Qur-aanka Ilahay dhan waa wanaag ya, laakiin haddana arrimaha uu farayo wanaagyaalka way kala sarreeyaan, way kala sarreeyaan arrimaha wanaagyaalka. Wanaaggaasay aayaddu tiri way fiicantahay qofkii sameeya, waxaa ka sii fiican qofka sidaa iyo sidaa sii sameeya. Ya waa laba wanaag soo maha. Wanaagga samayntiisa isku koobi maayo, bal himigiisa wuxuu markastaba noqonayaa maxay? In wanaagga u sarreeyo uu la yimaado. Macnaha saas wey. Mathalan shaygan waa mubaax, waa bannaanya inaad samayso, haddaad samayso wax dhiba malaha. Shaygan waa sunno, bimacnaa waxa weeyaan waa amar la yidhi sidaa iyo sidaasaa fiicane samee, waad samaysay. Haddaad samayn weydo ciqaab ma lihid, laakiin inaad wanaagga samayso waa wanaag. Wanaaggii ma ahe, waxaa la yidhi arrinkaas oo kasii fiican baa waajib ah. Markay isu yimaadaan shaygii yaa sunnada adag la adkeeyey iyo shaygii waajib markay isu yimaadaan, ka waajibka u dhaqaaqaya oo samaynaya, ma garata? Marka fayatabicuuna axsanahu, arrintaas waa cadaalad in la sameeyo. Qofkan waxbaad kala garateen, ya xaqiisii baa siisay, aadna xaqaaga waad ka qaadatay. Maxaa ka wanaagsan? Xaqaaga qaado, xaqiisa sii, dheerna sii soo ma kala wanaagsana? Marka wanaagyaalka diintu faraysa sidaas wey, waa wanaag, wanaag kasii wanaagsanna way sii faraysaa. Dadka mu'miniinta wanaag intay sameeyaan bay haddana wanaag kasii wanaagsan oo Qur-aan kusoo aroortay ayay samaynayaan. Aladiina yattabicuuna alqawla, Qur-aanka loo jeedaa, fayattabicuuna axsanahu. Ulaa'ika dadkaas iyaga ah aladiina kuwa weeye hadaahum Allahu, Ilaahay hanuuniyey. Ayaa badana, ayaa badan dadkaa iyaga ah. Waa maxay tilmaama laga soo bixiyey? Ijtanabu daaquuta wa anaabu ila Allah. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Dadkaa iyaga ah waa dadku Ilaahay hanuuniyey. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa keliya weeye hadaahum Allahu, Ilaahay uu hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa ah ulul albaabi, dadka caqliga fayow iyo qalbiga saafida ah dad kale iyaga wey. Dadka garashadii caqliga fayow ya iyo qulubta saafida ah dadka iskale waa dadkaas. Ciddii arrintaa laga waayo Allaha qeyrkii caabuda, Caqli male. Halaalac adduunyo ayuu wuxuu ku mutaystay naar abadi ah. Maxaa dhihi haddii nin tiirka la soo taago, nin buu dilay, reerkii ka dhashay waxay dhaheen in naloo dilay ma ahayn, sheeko kale ma aqbalayn. Maxaa loo ninka, maxaa loo dilaya? Ninka nin buu intuu qori ku qabtay 10,000 gacanta jeebka ku jiray, kan waryaa 10,000 haddii kale ku dilaya. Ninkii wuu hadlay, wuu maxaa dhihi? Laa ilaaha, ruux caqli kama ma 10,000 buu soo dhihi la dhihi maayo. Ma yaayow 10,000 yaa buu maanta naftiisa u waayey oo doqonsanaya soo dhihi maayo. Qofka naar mutaystay halaalaca adduunyada iyo macmacaankooda keli ah ayuu naarta abadiga u mutaystay. Ma garat? Saa darteed dad caqli iyo garasho iyo qalbi fayowle ma aha. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu aada u jecel, wuxuu ahaa qof naxariis badan, qalbi jilicsan. Dadka uu ka dhashay uu xaqa u bandhigahayay wuxuu aada u jeclaa inay hanuunaan, cadaabta iyo naarta Ilaahay ballan qaada inay ka badbaadaan. Markay diidaan buu marka waxaa waaye iskurbayn jiray. Waxaa leeyahay may arrintu arrin adigu ku taala maaha. Qof kastaba khiyaar baa la siiyey. Xilka ku saar adiga waxaa weeyaan xaqiiqada diinta u caddee, dhaxdaana ka bax. Ya khiyaar baa la siiyey, wuu arkaa, waa la tusay, adiga sidee tahay ugu caddee. Marna lagu odhan maayo ninkaa muxuu u hanuuni waaye, lagu odhan maayo. Ya waxaa lagu odhan ma u caddaysay xaqiiqadii. Saa darteed baa nebiga kurbada laga tiraya calayhi salaatu salaam alla leeyahay, ya afaman qof xaqa ay ku xaq noqotay calayhi korkiisa kelimatu lcadaabi, cadaabta kelimadeeda qofkay ku xaq noqotay, afa anta adiga miyaa tunqidu sabata bixinaya oo badbaadinaya man qof oo fi naari naarta ku jira? Waa maya wey. Qof kelimada cadaab ay ku xaq noqotay oo Ilaahay kelimaa ka dhacday qowl laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Dhaar waxaan ku marayaa bui jahannama inaan buuxiyo jin iyo insi. Waxaa khalqa adduunka yaacahaya, ya dad baa waxaa ku qoran, ay ku qoran yihiin liiska ahlu naarka, dad waxay ku qoran yihiin liiska ahlu jannada. Ma garat? Arrin laga farxashay wey, arrin dhammaatay wey. Ruficat alaqlaam wa jafat asuxuf, siduu nabigu yiri alayh salatu salaam. Haddaba afaman qof xaqa ay ku xaq noqotay calayhi korkiisa kelimatu lcadaabi, cadaabta kelimadeeda, miyaa tunjiihi aad u badbaadinaysaa? Miyaa tunjiihi, hadalkaasaa qarsoon, miyaad badbaadin ood hanuunin? Kelimatulcadaab baa ku xaq noqotay, maadaa hanuuninaya? Kelimatulcadaab baa ku xaq noqotay, macnaheed waxaa weeyaan naar buu gelayaa, naar buu ku jiraa. Afa anta adiga miyaa tunqidu sabata bixin oo badbaadinaya man fi naari, naar qof ku jira? Waa maya wey. Jawaabtu waa maya, waxba kama qaban kartid kuwa. Suurat lqasas baa intuu nebiga calayh salaam dacwada Maka waday, yaraantiisana adeerkii Abu Taalib baa soo koriyey. Markii Ilaahay rasuulnimo u doortayna, ya oo xaqaa la banbaxayna, dad baa isku dayay inay colaadiyaan. Wuxuu isugu yeedhay labadii qoys ee sida gaarka uu odayga u ahaa, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib. Wuxuu yidhi Maxamed nabiga alay slam ciduu eed ka galay male, ciduu xadgudub ku sameeyey male, ciduu dilay ama waxyeelay ama xoola u ka dhacay male. Wuxuu leeyahay rasuul baan ahay, xaq baa la iisoo dhiibay, waan caddayni. Dad baa fagfagtooda loo maari la'yahay, Ku qamaamay aan isku garabsanno inaan garab u noqonno, way isku waafaqeen. Goluu ka istaagay, wuxuu yidhi: ninkan waxbuu sheegahayaa, cid uu dulmi iyo dil iyo dacaayad iyo colaadin iyo balaayo uu ku wadana male, ma garat? War waxa uu sheegaya wanaagga ah ninkii qaadanayo qaado, kaan qaadanayninna dee waa go-aan adigu aad qaadatay. Laakiin isagoon waxba dagaal iyo waxba wadin baan ku qamaamaynaa. Haddee ogaada, Maka laguma kala badnin, lagumana kala adkay. Ya far ninkii ku fiiqa shan farood baan ku fiiqayaa. Dib baa loo wada istaagay. Ninkii sidaa 13 sano oo rasuulka alay slam buu noolaa, ya oo intaa hayl uu ku hayay hayl carab, ya markuu dhintay sakaraad isagoo ugu yimid gurigiisii, markaasuu yidhi: adeerow, dheh buu yidhi kelimo, bal Ilaahay isagana kuu shafeeco. Wuu jiifay, xaggu u jeedsaday. Abujahal baa ag fadhiya iyo odayaal kaloo Quraysha oo yidhi: ma diintii aabbayaasha baad ka tegey? Intuu xagga u jeedsaday wuxuu yidhi: huwa calaa millati Cabdilmutalib. Abu Taalib wuxuu haystaa ku dhegan yahay buu yidhi diinta Cabdilmutalib. Aayaddaa soo degay nabiga alay slam: innaka laa tahdi man axbabta. Ya adigu ma hanuunin kartid cidaad jeclaysato. Ya waa qaacida xeer wey. Adiga waxa ku yaalla waxa weeyaan xaqa caddee, Ilaahay qulubta addoommadu daalacan. Ninkii uu u arko xaqa inuu diyaar u yahay oo hami u hayo oo runta markuu arka qiraya oggolaanaya, waa la hanuunin. Ninkii intuu arko xaqiiqada meesha taalla yidhaahda: dee haddaan saa iyo saa yeelo, saa iyo sidaa iyo sidaasaan waaye, waa sidee? War iga xidh baabkeeda. Waa nin meel u cadday meel ka madow, soo ma? Kaas sida laga arkaa qalbigiisa quful baa la saari. Waa dareen, waa aayadka ugu cabsi badan wa aayadkaas. Qalbigaaga Ilaahay uusan ka arkin iyadoo diinta u ka jeedo. War Ilaahay uu yidhi, rasuulku uu yidhi alay adoo hadal gedinayaan lagu arkin. Haye, saa iyo saas weeye, waa gar, saa iyo saas weeye, waa xaq, warkaa sida ha noqdo. Ku oro saa iyo saasaan doonahaya. Saa darteed marka waxaa la leeyahay, ya afa anta adiga miya tunqidu badbaadinaya man duul oo fi naar naar ku jira? Ma badbaadin kartid. Saa darteed ha isku kurbayn. Arrintu waa arrin ka dhexaysa Alle iyo addoommadiisa. Wuu abuuray, mani buu ka abuuray, heerarkaad aragtay buu soo mariyey, si kastuu nicmooyinka ugu dhammaystiray. Ya ma garat? Waxaa la yidhi: ooy, ma maqlaysa? Haa, shaqaa nolosha lagu keensaday waa maxay? Noloshaadaa la diiday. Waata Rabbiyow, ma soo wareejisay? Haa, ay adaan mas-uul kaaga dhigay. Waxaan faro samee, ka shaqaysii. Waxaan idhaahda ma ogoli, waa inaad ka fogaataa. Imtixaanka fiiri. Marka warku saas u cadeeyey, kuwaa ma badbaadin kartid, laakiinse aladiina kuwa ittaqow ka gaashaantay, iska jiray, rabbahum rabbigood, kuwa rabbigood iska jiray oo cadaabtiisa yaa si uga badbaadi lahayn ka shaqeeyey, lahum waxay leeyihiin gurafun dabaqyo, ya oo min fawqihaa dusheeda ay sii yihiin gurafun dabaqyo oo mabniyatun la dhisay, dabaqyo dhisan. Lahum waxay leeyihiin gurafun dabaqyo, guryo dabaqyo ah, qolal, qolba qol baa ka sarreeya, qolba qol baa ka sarreeya, dabaqyo. Min fawqihaa korkeeda waxaa ahaaday gurafun, ya dabaqyo mabniyatun oo dhisan, tajri ay qulqulaysa min taxtihaa, ya daaraha dabaqyada ah hoosteeda waxaa qulqulahaya al anhaaru webiyaal, webiyaal malab, caana ah, khamro ah, biyo ah.
Raaxo kasta oo lagu helayo. Wacd Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa wey, waa ballanqaad Ilaahay. Laa yukhlifu Llahu, Alla ma dabamaryeeyo, almiicaada, ballanka uu galo Ilahay ma dabamaro. Adiga ballanka ka bixin. Markaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waxaad qaadaysaa ballan aada Alla kula ballamayso noloshaada inaad isaga u caabudinayso, u hogaaminayso. Ma garat? Isna marka wuxuu kuu ballan qaaday janno. Suuratulmaa'ida aayadda 7 baa Alla leeyahay: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, xusuusta, maankiina markasta ha ka muuqato, ha ku qoraato nicmada Ilaahay. Waa maxay? Waa iimaanka. Iimaanka nicmo ka weyn oo lagu siin lahaa male. Ilaahay mu'min makaa dhiga haa ayaa kaa qof kaa ayaan badan oo kaa nasiib badan oo kaa darajo sarreeya male. Marka nicmadaas yaa xusuusnaada oo ilaaliya, qadariya. Wax allaala wixii nicmada iimaanka dhaawac u geysanaya ka fogow. Maxaad odhan lahayd? Dukaan bakhaar baa soo gashay, meeshii la rabo ninka intuu lacagta qaado $100,000 uu khasnada intuu geliyo uu ku xidho, iridda hadday daadsantahay ka hor oo nin kastoo laaca uu iska qaadan karo, maxaad dhihi? Waryaa, ma caqligaad leedahay soo dhihi maysa? Maxaa xoolaha waddada daadiyey iyo iridda? Ya soo odhan maysa? Iimaanku adduun kasta waa ka qaalisan yahay. Sida dadku intay lacagta qaadaan khasnado u geliyaan, u ilaaliyaan, mar kasta u xisaabaan wixii is dhimay, wixii ku soo kordhay, ya iimaankan qaaliga Ilaahay ku siiyey ya sidaa u ilaali. Wax allaale wixii dhaawacaya, wixii dhibaato u geysanaya, ya ka fogow. Wax allaale wixii kordhin lahaa ee xoog u yeeli lahaa ku dadaal. Iimaanku daacaadka iyo raaligelinta Ilahay ku kordhaa, wuu ku kordhaa, wuu ku kordhaa. Sidoo kale waxyaalaha Ilahay ka caroodo la sameeyo, iimaanku waa dhimaya, hoos buu dhacaya. Marka aayaddaas ku leeyahay, marka waxaad kaloo xusuusataan wa miithaaqahu aladii waafaqakum bih, ballankii adkaa ee Alla u idinla galay xusuusta. Oo goormaad Ilaahay ballan la gashay oo lagu leeyahay ballan adiyo Alla dhex maray wey? Id qultum samicnaa wa atacnaa, markaad tidhaahdeen Ilaahay wixii xaggaaga nooga yimid samicnaa, waa aqbalay, macnaha waa maqalay maaha, waa aqbalay, wa atacnaa, waanu hoggaansanay markaad tidhaahdeen. Oo goormaad tidhi? Markaad tidhi laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah, markaad ku dhawaaqdaba ballankaasaa guntamay adii Alle. Alle muxuu ku leeyahay isagana? Haddaad arrintaa ka dhabayso, aniga jannaan ku haya, ku cadaabi maayo, jannaa diyaar ku ah. Ballankaa marka Ilaahay ka bixi maayo, Allaha ka bixin wey. Wacd Allah, Ilaahay yabohisiiyo ballanqaadkiisii weeye. Laa yukhlifu Llahu, Allah ma dabamaryeeyo, almiicaada, ya ballanka uu qaado Ilahay ma dabamaryeeyo. Sida ay tahay ayuu kaaga dhabaynu kuu siin, adigoon ballanka ka bixin, adigoon xaqiiqada laiska oga haweydaaran. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maan. Halkan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu hordhigayaa ya aayaad ama calaamaad tusaya siduu keliga ilaahnimada xaqa ugu leeyahay, sida ay u fududahay insaanka in la soo celiyo. Alle leeyahay: alam tara, ma waadan ogeyn, ma waadan arkaynin, bimacnaa ma waadan ogeyn, way iska muuqataa, ana Allaha, in Alle, anzala, uu soo dejiyey, min asamaa'i, cirka inuu ka soo dejiyey, maaan, biyo. Ya daruuraa socda, biyaa ka buuxa, ya waa da'ayaan. Maxay yihiin?
Innagoo magacyo aan la baxnay, daruuro iyo mid biyo wadda iyo roob da'aya iyo waxan biyaha iyo wax ya intifaac oo dhan baan aragnaaye, ya waxay yihiin Allahu aclam. Magacyaan la baxnay waxaan biyo weeye iyo ya kuwan markii lasii baarbaaray maxaa biyahanba waa hawo hydrogen iyo oxygen yahdo oo isku darsamay. Oo xaggay ka arkeen? Marka biyo digsi la saaro oo dabka lagu shido loo kaadiyo inta cabaara, digsigii waa eber, biyihii waxay noqdeen qiiq iyo hawo, sooma? Ya maxay yihiin waxaan ilahay miyaadan ogeyn oo tusaysa ilaahnimadu inuu xaq u leeyahay ana Allaha in Alle anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i, sama cirku ka soo dejiyey, maaan biyo, fasalaka wuxuu qaadsiiyey hu biyihii yanaabiica ilo, ilo oo fil ardi arlada dhexdeeda ku yaala ilo. Fasalaka wuxuu qaadsiiyey hu biyahaas yanaabiica ilo oo fil ardi arlada dhexdeeda ku yaala. Oo haddii maanta intaan baabuur raacno Salca Sharaaf aan tagno, ya waa meesha biyaha webiga iyo biyaha badda iskaga darsamaan. Biyahan xaggee ka imaadeen? Etoobiya salkeeda buuro ku yaalla, togag soo waxay oo isku soo dardarsamay oo weeye. Togagii waa ilo, webiyadii waa ilo, ma garat? Harooyinka biyaha ku jira waa ilo, dhulka hoostiisa biyaha ku jira waa ilo, roobka inta cirku ka yimid hoos u daadegay, ma garat? Hebel ceel baa la qoday, biyaha kor bay ka yimaadeen asalkooda. Ya marka waxa meel kastoo biyo ay fadhiyaanba waa ilo, ya yanaabiica fi lard. Uma haddana mawada arkaynin yukhriju inuu soo bixinayo Alle bihi, ya biyaha sababtiisaba, zarcan badar, ha zarc wax dhulka ka soo baxa oo mukhtalifan ay kala duwan yihiin alwaanuhu midabadiisa, ya muuqaaladiisa, dhadhankiisa, riixdiisa, ya kuwa uraya, kuwa carfoon, ya kuwa macaan, kuwa dhanaan, ya mukhtalifun ay zarcigaasu mukhtalifun yahay kii kala duwan alwaanuhu midabadiisa iyo dhadhamadiisa. Uma haddana zarcigii baxay, ya yahiiju wuu kici, wuu kici, wuu weynaani. Shalay geed yar bu ah, waa weynaada, waa zarcigii. Markuu sidaa u weynaado, fataraa waxaa arkaysaa hu zarci oo musfaran isagoo hurdi noqdo, hurdi jaalle. Galleydu markay qalasho soo midab yacni jaallaa ma yeelato iyo hurdi markay qalasho cagaarka meesha uu ka baxaya. Fataraa waxaa arkaysaa zarcigii weynaaday oo koray musfaran isagoo ah maxay? Mid hurdi ah, jaallo ah. Uma haddana yajcalu Alla wuxuu ka dhigay hu zarcigii xudaaman mid burburay. Geedkii galleyda ahaa ee cagaaraa markuu weynaaday oo sabuulkii laga goostay muxuu noqday? Mid geed hurdi ah. Haddii la sii daayo mar maalinka dambe waaba burburhayaaba. Ya ina fii dalika arrimahaas dhexdooda waxaa ahaaday ladikraa waana qaadasho, waana qaadasho, xusuusin qofka xaqiiqada la xusuusinayo. Liulil albaab laakiin ay u tahay dadka qulubta fayow leh, dadkaasay u tahay arrin ay ku waana qaataan markay arkaan ilaa alle gar weeye, wallahi xaqiiqo weeye, si loo diidi kara male, markaasay qaadanayaan. Ya laakiin nin naftiisu ay ka qaalib noqotay, ka xoog badisay xumaan iyo jeclaanta waxay naftu jeceshahay, waxaasoo dhan agtiisa wax jira maaha, wuxuu ku waana qaadan oo ku cibro qaadan maaha. Laakiin dadka ulul albaabka ah ayay u tahay waano iyo caqli qaadasho.
Afaman qof sharaxa Allaahu, Ilaahay uu waasiciyey, sadrahu, laabtiisa, lilislaami, islaamka, oo fa huwa isagu saa darteed calaa nuurin, iftiin ku taagan oo min rabbi, rabbigahay xaggiisa ka yimid. Qofkaa isaga ah, hadal baa qarsoon, kaman qasaa qalbuhu, ma la mid yahay nin qalbigiisu qalalay? Nin qalbigiisu qalalay ma la mid yahay? Maya, la mid maaha wey. Afaman qof sharaxa Allaahu, sharxidda waxaa weeye shay in la waasiciyo. Ya sadrahu, laabtiisa waxaa loo waasiciyey lilislaami, hoggaansamid Ilahay isu hoggaansamo, inuu Ilaahay isu dhiibo baa loo qurxiyey, loo waasiciyey. Ya oo qofka bini aadamka ah haddii uu maqlo war uu ku farxo, qalbigiisa waa aqbalaya. Masaay saas ahaa, alla fiicana, alla wanaagsana, waa qaatay, waa ku farxaya. Ya warka dhan waa wada aqbalahaya. Arrin uusan jeclayn haddii la sheegana, ya qalbigiisa celiil buu dareemi, warkan ma gelayo. Warkii sida kubad derbi lagu dhuftay oo kale buu intuu qalbiga ugu dhaco dib u boodi. Ya waa celiil. Marka sharxiga halka waxaa loo jeedaa marka waasicid iyo jeclaysiin. Oo Suuratu Xujuraat baan ku soo maray: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana. Ya Allah baa idin jeclaysiiyey iimaanka, wazayanahu fii quluubikum, quluubtiinana wuu ku qurxiyey. Ya oo wax allaale wuxuu Ilaahay jecel yahay uu jideeyey, naftu way jeceshahay. Saaya saasu Ilahay jiray, alla fiicana, saaya saasu Ilahay sharciyey, alla wanaagsana, saaya saasu Ilaahay amray, alla yaa sidaa yeelo ayaan qalbiga saa soo taagan wey. Ya markaasaa qalbiga lagu qurxiyey. Waxaa la sameynaya diintu jidaysa dhanba qurux. Ya Umulmu'miniin Caaisha radiallahu canha baa maray ka warramaysa nabiga alay slam, waxay leedahay wuxuu tukanayay salaad laba ragca bay leedahay, falaa tas'al can tuulihaa wa xusnihaa bay leedahay. Laba ragca tukan, hay weydiin bay leedahay salaadaasay u dheerayd iyo say u qurux badnayd. Ya aan daacadaasaa la qurux badan. Markaa intaad soo gasho masaajid qof sujuudsan aragto, waa inaad tiraa alla macaana, alla ninku ayaan badanaa inaad tirahdo. Idan marka waxaa weeyaan qof in Ilaahay loo hoggaansamo oo la isu dhiibo, ya qalbigiisa la jeclaysiiyey, ya oo ay arrintu ka tahay un saaya saasuu Ilaahay jecel yahay, waa ku ordahayaa, saaya saasuu Ilaahay rabaa, waa ku degdegahayaa, waa la jeclaysiiyey, waa loo waasiciyey. Waa qofka mu'minka ah oo markaas fa huwa isagu calaa nuurin, nuur ku taagan oo min rabbi, rabbigii xaggiisa ah. Iimaanku laba shayba qalbiga wuu ku kordhin. Mid waxaa weeye qalbiga wuu noolayn, khayrkii wanaagga samayntiisa ayuu jeclaysiin, awood iyo tabar uu ku sameeyo khayrkaas ayuu qalbiga ku abuuri. Waa qodob. Laakiin sooma jiro nin xay oo nool oo markuu shay u dhaqaaqi lahaaba indhuhu ay dem yihiin, waxba aan socon karin? Sooma jiro? Maxaa yeele indhihii baa ebera, waxba ma arkayo. Ya marka qalbiga uu nooleeyo iimaanku, haddana wuxuu siini maxay? Iftiin uu khayrkii wanaagga uu ku arko oo ugu ordo, xumaantii sharkan intuu arko yidhahdo may, halaagayga ma ogoli. Ya marka fa huwa qalbigiisana iimaankii diintaa la jeclaysiiyey iyo hoggaansamidii Alle, iftiinna waa ku dul taagan yahay. Fa huwa calaa nuurin min rabbihi, nuur Rabbi xaggiisa ka yimid. Oo waxyigan wuxuu la mid yahay nool meel mugdi adoo socdo toosh weyn lagu ifiyey, wac markaasaa socotaa, meeshan waa bohol ee gal, meeshan waa xusi ha dardarin, meesha toosne waddada wataas, sidaas weeye. Fa huwa calaa nuurin min rabbihi. Ninkaas saas ah ma la mid yahay kaman, sida qof oo qasaa qalbuhu, qof qalbigiisu qalalay, wax geliba male?
Khayrkii loo sheegay maba gelayaba. Fawaylun, hoog iyo ayaan darro wuxuu u sugnaaday, lilqaasiyati, kuwa ay qallashay, quluubuhum, quluubtooda ay ka qallashay, min dikri illahi, ilahay dikrigiisa. Magar dikriga ilahay quluubtooda ka qallashay, dadkaas ayaan darro u taallaa. Alle in la weyneeyo, keliga addoommo loo noqdo, loo hoggaansamo, yaa markii hadalkiisa lasoo qaadaba quluubta ay cabsato. Ninka arrimaha qalbigiisa laga qariyey, yaa ee qalbi qallayl lagu imtixaanay, ninkaasi hoog u yaallaa. Fawaylun, hoogi ayaan darro waxay u sugnaatay, lilqaasiyati quluubuhum, kuwa quluubtooda ay qallashay, min dikri illahi, dikriga Ilaahay. Ulaa'ika, kuwaas, fii dalaalin, baadinimo dhexdeed bay ahaadeen, oo mubiinin, cad. Oo marka aayaadku waxa ay inoo faa'iideynayaan waxaa ka mid ah maxay? Inaan ka shaqayno sabab kasta oo diinta iyo khayrka qalbigeena uu ku jeclaan lahaa. Ma garat, uu ku jeclaan lahaa. Inaan ka fogaano sabab kasta oo keeni karta qalbi qallayl. Saas ujeedada noogu caddaynay saas weeye. Wax sadaqayso, dikriga Ilaahay badi, istikfaarta badi, runta ku dadaal, waxyaalaha ilka carada ka fogow, yaa wax kastoo qaab daran indhahaaga ka laabo, yaa khayrka dadka u bandhigo, u sheeg. Kulli waxaasoo dhanba qalbigay qoyni, qalbigay jilcini, ma garat. Markaasaa qofku wuxuu noqonayaa qof mar kastaba u riyaaqsan wanaagga diinta. Ma garat, qof mar kastaba ay u kala muuqdaan xumaantii wanaaggu, iftiin buu ilaa haystaa. Wax allaala wixii qalbi qaleyl keenaya, ya idan in lagu dadaalo oo yacni maxaa ka mid wax kastoo ku khuseynin ka fogow. Xadiisku nabigu muxuu leeyahay alayhi salatu salaam: min xusni islaami ilmar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa lagu gartaa oo ka muuqataa, tarkuhu, inuu ka tago, maa laa yacni, waxaan waxba khuseyn, ya waxba kama khuseeyo, ma faragelin. Waa socotaa min daata dheer ya iskale oo haddaa ogaata maxaa kaa khuseeya, ya maxaa kaa khuseeya, waxa ku khuseeya isku mashquuli. Waddadaad socotaa, adkaartaa iska wado, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi. Waa yani xadiisku tilmaamay, waa kalimataani ya khafiifataani cala lisaan, muxabataani ila araxmaan, ya thaqiilataani fi lmiisaan. Miisaanka aakhira way ku culus yihiin, Ilaahay buu jecel yahay. Carabku iska fuday, waad iska socotaa, ya subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi. Waddadaa iska maraysaa. Intaad socota haddaadan naftaada khayr ku mashquulin, balooyin kala shaydaan intuu dhegta afka u saaro ku mashquulin, waa socotaa. Kuwii hadday saa yeelan maxaa dhihi, kuwa hadda maxaa la sameeya? Haddii qof socda male ilaa wax un baa qalbigiis ku soo dhici. Marka haddaadan khayr ku mashquulin naftaada, shar shaydaan baa shar ku mashquulin. Iska fadhiiso meel, istikfaar iska badi, 100 jeer, 200, 300, 500 oo jeer isaga celceli, khayr fara badan baa kuu